Teeda kale, fariinaan barba ayada hadda inta inaan uga faro. Farxiyo Kaba Yaroo 5 years aa isku dayeysa aniga Ilka Cas inaan kala tago. Ilka Case asagoo naag dul saaran haddaa keentid xataa kama tegaayo, waa la joogaa. Marka iska quusaan ku dhihi lahaa ani fariintaasa inta kuusoo marinaa. Garaabadaada iska cun, marfishyadaada wareeg, quuso, qamiisaa la quustaayo, cudoon way tagtay. Ilow, ilow, forget about this guy. Gacan biruu soo galay naagtaa, naag wax ka dhintaan maba ahaba. Saacadan laga bilaabo waxba igama dhintaan aniga. Ilka Casana ma dhinto, waaba suuxaa keliya, maba tegayaba. Wax badan waa isdaalinaya.
Waayahay, su-aal baan kaa weydiinayaa arrintaa aad ka dhawaajisay ee ah Ilka Case ka tegi maayo, wax walba aad isku daydid. Ma wax ay ka faa'iidaysaa jirtaa kala tegiinna, oo ma waxay rabtaa inay ku laabato ama ay guursato Ilka Case? Maxay ka faa'iidaysaa kala tegiinna?
Ina adeerkeed maaragta baa 2 sana ya caynayay, sharmuutuu igu sheegay, jirkayga inaan ka ganacsado igu sheegay, qaxbad buu igu sheegay, inaan la kala lahayn uu sheegay. Intaas ninka iiga tegi waayey, maama kaneecoy, ma u malaynaysa adi dartaa inuu iiga tegaayo? Caqli xumida ma inta meel fariisatid fakartid. Ma aqaan walaalo inay kusoo laab su-aashaada hadaa usoo laabto. I don't know inay kusoo laabato inay rabto iyo in kale. La kolley gabadhaas muddo i daba socota, dagaal shaanshiyeeday taqaanaa, dadka hoosta laga cuno, dadka. War waxaan ku dhahay waa waxaa jirto qof aan waca aan waayay hadda ka hor.
Dadkii oo dhan bayba kuu dirtay miya?
Maya. Dhalinyaradii ani ruwaayadaha maxaa isaga daayay iyada darteeda magaalada ii gashay. Qof walba intay wacday leedahay Niciimo qofkan wuu kula degan yahay dee niyo waa la rumaysanaa. Ani maanta haddaa roommate-nahay waxaan kaa sheegayso lama rumaysanayo.
Waa la rumaysanaya, loo rumaysan.
Dhalinyaradii, wiilashii ruwaayadaha ila dhigi jiray, gabdhihii, qof walba waxay ku leedahay Joker taleefon ha ka wicina, waa idin record garaynaya. War qof ila hadlaan waaye waa dhan walaa haddaas xasuusta ilaa hadda ciilay. Qof ila hadlaan waaye, qof kasta qof taleefon iga qabanayo male, qof walba uu Wax ruwaayad ila dhigaa, ruwaayadaha maxaa isaga daaya?
Waa gar. Maxaa isaga daysay?
Dadkii oo dhan. War qof kastoo aniga ruwaayad ila dhigla waxay leedahay waa idin record garayna, ka carara. Ariyaa Niciimo waa ku record garaya, mugga codkaaga mugga lasoo dhigo adigay kuu taal, mugga haddii codkaaga lasoo dhigo adigay kuu taal. Qof walba way igu dirtay ummadii oo dhan. War naagtan hoose iga cunay, dadka ma fahansana. Anigana waan qaylinaa, dameerka qaylika aamusa kee daranaa la dhahay. Ummadii oo dhan ay igu dirtay, ummadii oo dhan.
Adiguna saaxiib baad la ahayd Inay dadka kugu
Masiibo waay. War wallaahi billaahi, war ani waxaan ahayn maanta oo dhan hadda qof sadaqad badan oo ehlu salaad oo iska maskiina oo iska shaqaysta anoo ah ee ummadii oo dhan waxay iiga dhigta bahal. Qof walba waxay leedahay iska ilaaliya, yaa laydin duubay, waa laydin duubay. Ee dadkina waxay ka wada baqayaan duubis. Waa run, qof social media ku jiro oo aad taageertid ama aad raadinaysa actor cusub aad tahay, aad Joker aan inaan la hadla rabaa lagu dhaho ka war qofkan ku duubay ka carar, maxaa samayn lahayd? Soo ma ka cararaysa?
Waa ka cararayaa ha. Haddii laygu yidhahdo hebel waxbuu duubaa, ee u soo dhowaan maayo. Oo sow taleefonba kor waad u qaadi weyday?
Muwaalantaa adi taleefon war dhagool camalaa noqdaan ku dhahay.
Innaa lilaahi.
Heer waxaa la gaaray qofka markuu inuu ila hadla rabo, qof kale intuu soo waco dhoo Niciimo saas iyo saas u sheeg, haddaan wacina i record garaysaan ka baqa kabayr waxay igu tiri wuu record garaynaya. Markii dambe wiil yar oo reer waqooyiga, wallahi waa jeclahay niyo reer waqooyi, waa idin salaamaa, reer Somaliland waa idin salaamaa, I love you guys. Abtiyaashayna waa salaamaa, beesha Leelkase, I love you guys. Sababtoo ah wiil reer waqooyi ah ayaa arrintii ay ku tiri. Dadka qaar waxaa jira marka aniga dabeecaddaas waa leeyahay, dadka qaarna way leeyihin, qaarna ma laha. Dadka qaar la diri karaa jira iyo qaar jecel waxay indhahooda inay kusoo arkaan moogta. And he had nothing to lose de qof caana ma ihi u dhahay, codkayga maxaa laga faa'iidayo u dhahay. Gabadhan teeda kale, Niciima seetaa ma fiican tahay, barnaamij ma caawa la sameynaya, video ma la duubaa, ma waxaasay duubanaya u dhahay. Waa may. Adi wiilkii wuu ii imaaday dhowr jeer, uu barnaamijyo ila sameeyey, qosol qosol waxyaabuu ila sameeyey, wuu i arkay inaan ahay iyadaanba ka naxaaba. Allah, Farxiyo saacaddaa magaaladay jirtaa, raba wax ma cuntay? Bariis kaala cun, waa waca kaala cunto cun ayuu okay. Ayadiyaan ka fekeraa, wuu yaaba wiilka, gabadhaanay ka fekeraya maanta oo dhan, gabadhaanay maanta oo dhan.
Waa gartay.
Gabadhaana waxay ku haysaa naagtaan iska ilaaliya, naagtaan naag xun waaye, saas usii jeesata ayaday cayna, maxaa qaldan? Maalin damtuu yimaaduu dhaha walaalay macaanay, ani hadda waan ku bartay, 6 bilood camal aan kula shaqeynaya, laakiin waxaa laigu yiri kow markaan ku baranay Niciimayo ku record gareyn, taleefon ha ka wicin, saan ha samaynin, saan ha samaynin. Marka walaalay haddana markaan ku bartay qof iska innocent iyo caadi ah, xataa taleefonkaaga ma loo garaysa, halkaasuu iska yaalaaye.
Maxaa yaa waay? Wiilkii wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, wuu idhaariyey, magaciisa inaan sheegayn. Ma ku sheegayaan ku dhahay. Gabadhaasaa dadkoo dhan ku dhahduu dhahay, kooxda dhanay ku dhahday, kooxda maalmihii nolosheenna, qof allaale qofkii barnaamijkan kaala shaqeey, because ani barnaamij weynaan samaystay oo saa ma isnaqaan. Taankis walaalkaya u qoray oo abbaa sidii isku kaftanay, isku baranay, lambarada ku kala qaadanay, ma faham?
Sax.
Marka ani ayada inay erga dirsatay ma ogeyn, gabadhana biifta meeshii iiga qaaday marka iga daba dhigatay. Ani laakiin maba ogeynba inay erga dirsatay iyo waxaas ima ogeyn. Xataa marka aan u sheegayo leeyahay wiilkaana isguursan rabnaa, walaali see kula tahay, adaa fanaanada oo fanaaniinta iiga dhow iyo tiinka, inaan fanaan labaad guursado ma kula fiican tahay abaay, see aan la tashanahay, aan wiilkana waan jeclahay aan leeyahay. Tiiraaba u go-anba waxay u socotaa siyaara, ma ogi aniga.
Waaye, sanadka ma noo sheegi kartaa taariikhdu goortay ahayd?
2021, coroonaha markii laga soo baxbaxay. February waaye, June 16 na meherkeygiyaaba dhacay, waa isguursanaan wiilka, Ilaahay calaf isugu keen daray. Laakiin sheekada markay dhacaysa aniga adina dhex marayso waa February. Gifteenana waxay bilaabatay June 16, meherkeyga maalintuu dhacay June 17, aniga iyada biifteenna bilaabatay.
Waayahay.
Sheekadii kaloo taleefanka gabadheedana waa ka horreeyay.
Markii ay Qays Waa gartay. Qays markay ergada u dirsatay ee waraaqda u dirsatay gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kabayare, jawaabtii uu Qays bixiyey maxay ahayd?
Dee sheekadaas
Ma waxay ahayd Niciimaan jeclaha?
Wallaahi dee Qays horta saa u malaysay maa horta niyahow in ammaantiisa Qays inaan ku daahana waa iska jeclahay always, waa ogtahay. Qays horta lambar saddex wuxuu isku darsaday.
Waa
Lambar one waa nin aad u afgaaban, lambar two-na waa qof aad u xishood badan oo very respectful ah. Hadda right now haddaan kala hadlo, wuxuu leeyahay gabadhaas abtiyaa u ahay, Niciimooy, hadday kaa gardaran tahay wax walba waa ogahay, laakiinse gabadha abtiyaa u ahay. Asaga always wuxuu dhahaa abtiyaan u ahay. Waa ayada waxay dabada cuncunayso.
Waa gartay. Waayahay, waxaynu usoo laabanaynaa arrinta gabadhaada yar.
Wallaahi Dad waxaan ujeedaa dhahaya waxaas ama jirin.
Gabadha yar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meelaan fadhiyaa Ilaahay nabad igama kiciyo. Haddaan kaamarada furta xataa kitaabaan gacanta ku gelin karaa kelmad beena inaan ku darin naagtaas intaan ka sheegay. Waa dadka dadka hoos ka cuno. War haddana waxaa maqli jirtay dulmi fal oo hinku dugdug maqli jirtay iyo dawaaca intay ku naqtee nebiga kaaga hormartaa. Gabadhaas intay saas wax u qasto ay dadkana kaaga soo hormareen. War intaasoo qalqi ay la soo dagaashay, ma Dayaxdar Nuushaa ka gardarnaa qof walba?
Dayaxdal Nuushe ma isku dhaceen?
Wallaahi oo bil Dayaxdal Nuushay cayday, Dalmaryare cayday, Axmed Rastay cayday, Guulaysiin.
Dalmaryare maxay isku qabteen?
Cabdiraxmaanay cayday, Farxiyo Fiskay cayday. Farxiyo Fiska xataa heer waxay la gaartay walaalkeed intay live soo geliso ayadoo dhehaysa mahaas ka taabo, maha guduudan taaba, live gal, codkeeda soo qarxay, waa dhan la wareejin jiray. Heerkay gabadhaas la gaartay familkeeda inay live Facebook soo geliso xataa la gaartay. Gabadhaa ciday soo daysa male, anigana way iga gardaran tahay, kitaabaana gacanta ku gelin karaa gabadhan. 150 godoba iga gashay sanadka maantayna, ama gacanaan ku kala baxayna ama afaan ku kala baxayna, midkay jeceshaa labadaba.
Waayahay, arrinta gabadhaada yar haddaynu usoo laabanno, Niciimo, gabadhaada yar xaggay joogtay?
Qof aan ka tegay Dadka dhan iisoo qorayaan Kiin Jaamaca ilooba.
Ku soco.
Haa, Kiin Jaamacna way maagtay. Sax sax sax, waa saxantii.
Waayahay, dadkaa gooni gooni baanu u waraysanaynaa, laakiin arrintaada, arrinta gabadha yare aad dhashay, markii weerarka ay dadka usoo dalbanayso, gabadha yar xaggee joogtay? Waddankee bay ku sugnayd? Farxiyo Kaba Yaraa intay dad wacday u dalbatay si loo dhibaateeyo gabadha aad dhashay.
Ayada uma dalban, been ma fiicne.
Waa garta.
Ayadoo gurigayga dhex fadhida oo barsadeyda fadhida oo bariisaan kariyo cunaysa oo baatiyaan leeyahay xiran bay nambarka gabadhayda ninaa ishaynay u dirtay, ninkaan muddada dheer ishayn jirnay.
Haa, nambarka iyadu gudbisay ee faafis. Waayahay.
Ha.
Marka ninkuma wuxuu ku yidhi gabadhaasaan rabaa inaan wax ku sameeyo, dhib u geysto, waxaad iisoo dirtaa nambarkeeda?
Ma dhihin, ninka qalad ku sameeyo oo reerkiisa iyo waxaasan social mediaha keenay. Marka ayadoo support garee isdhehayso oo qabyaalad wado ay intay u dirtay lambarka gabadheeda, waxay tiri gabadheeda soo qarxi.
Waayahay, 20 sannaad saaxiiba ahaydeen saad ka dhawaajisay.
Muddo 20 sano aad saaxiib ahaydeen. Saaxiibtinimadiinaas 20-ka sano, maxaad wax aqoona oo aad u leedahay Farxiyo Kabayare? Balwad miyay leedahay? Waa qof nooceeya? Waa qof caynkeeya? Bal wax ma nooga taataaban kartaa? Ile qof aad 20 sano la dhaqmaysay ood guri la noolayd.
Mid kale aan kuu sheegaya, dhegeyso.
dabeecad
Okay, wiil waxaa jiro inaa magaciisa sheegana ma jecli oo shaarad u sameeya, laakiin wiil waxaa jiro yaroo Mareexaan oo Denver jooga oo 24 saac live iga soo furta. Wiilkaa $300 oo bishii qaataa, ayadaa siisa. Shalay markaa waayadan wuu idaayey, adiga 2 bilood camal live igama soo gelin. Shalay live uu ku jiro soo galay, ayadaa wacday oo live soo gal tiri. Dad badan oo noocaasoo badanna way jiraan oo live iga soo furto oo lacag ku qaato oo ayada ku siiso. Qof alaale qofka isqabano social media oo caadi ah isku cayna maba jiraba. Noloshaydii saddex qof social media intaasaan ku jiraa, million people ayada isqabsadeen. Aniga dagaal waxaa dhici karto, waa madax adkahay, waxaa dhici karto qof intaa isku dhegno inaan ku dheganaado muddo, way dhici kartaa, yes, way dhacdaa hal qof oo iga gardaran dee. Laakiin 10 qof anoo ku wada dhegan hal mar lama arkaayo. Dadka ayagaa igu soo dhagaan, ayagaa isoo raadsada. Marka ninkaas waxaa fiirsataa umalaynaa 16 qof, 15 qof aa daawato.
Waa garta.
Laakiin still lacag wuxuu ku qaataa Joker inuu soo caayo. Keligiisna ma ahee, dhalinyaro badan oo xataa waxaa jirta magacyadooda inaan sheega aan rabin oo ay igu dirtay oo isoo aflagaadeeyey oo haddana intay ii yimaadeen nacafina ay dhahay, wallaahi bilaa Niciimo Joker iyo cafi qoftaasas.
Ma intay ku yimaadeen bay kugu yidhahdeen Farxiyo Kaba Yaraan ugu kaa soo dirtay nacab?
Isku wadan maba joognaba, laakiin meelo kale joogaan, Yurub qaar jooga oo dhalinyarada Oo sharci la'aanta ah oo kaleeto ah oo live soo gala, $500 inta loo diraa laleeyahay naagtaas ka xiro.
Kula soo hadleen.
Maanta oo dhan qof baa iska kaacaynaya aada aqoonin, waxaa isleedahay xabadan kaaga socota, waa qof lacag soo qaatay.
Waa garta.
Marka waqtiga intaas la eg aa Niciimo gelinaysid.